Haddaa maqlaysaan, Habar Jeclo waxbay guratay baa layidhi, hantidii dowladdana waxbay ku boobtay, awooddii dowladda. Waa halkii markaa barnaamijkii dowlad wanaagee Muuse Biixi iyo waxqabadka Muuse Biixi sanadkii koowaad lagu soo saaray. Hantidii dowladda la boobay baa la soo celiyey, Berberadii la boobay baa la soo celiyey, musuq maasuq, wadada tayada xun leh, wadda Muusa dhisi doona, daamir baa la dhigay. Waa brobagando, duulaan reereed bay ahayd. Habar Jeclo tartan loolan kulamay jirin, xisbiga Xirsi laguma wareejinin, qabiil ahaan buu Muuse Biixi Habar Jeclo ku eryanahay. Annagaa ku noqonay Cabdow qalad xisaab. Reerka uu taliyayaasha dhulka ka dhigay, uu darajada dhulka ka dhigay, uu xilka dhulka ka dhigay, uu arliga dhulka ka dhigay, ee uu geeska dambe ku jiray, aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, Habar Jeclay ahaay. Ee aniga damac kursi iyo midnimada reerka iyagaa naga soo gashay Muuse. Markii dambena waana duqay. Aan caadi idinku sheego markaa xisaabta waxaa la yidhaha siyaasadda ma waraa al akhbaar, daaha dabadiisa maxaa ku jira? Miyaa hore u maqli jirteen Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo filima iyo projectyo? Haddaa maqlaysaan, ina Xaashi wuxuu ku yidhi nin Muuse Abakoraata, ma Maxamed Abakor baa ku hortaagnaanaya? Xisbigaan kugu wareejiye, iska soo reeb wixii kaloo dhan. Afku ugu rida maaragta. Ina Xaashina wuxuu dhex galay talaya Muuse Abakora. Habar Jecladii kale uu tago, wuxuu bal Maxamed Abakor iyo ina Guuleed iyo dadkan ha ka aqbalaan oo ha ku raacaan, ha ku soo raacaan. Ina Xaasho saa maqiiqan ayaa Kulmiye dhex fadhiistay. Ina Xaasha yidhi dc dadkii barh baan soo helaya, waanaa ku dhex dhacay. Qayb buu ka ahaa. Markii Hargeysa kalaab la xayiray, carruurtii shaqada laga soo eriyey, reerkii dabada laga galay ee laysku diray, Maxamed Kaahin la yidhi tag halkaa, laba caaqil dhexdooda iskaga dhintay, kii buurta saarnaa iyo kii duleedka Togdheer taagnaa, dhexdooda dagaal rasaasa dhadhadhadhadhadh la yskaga dhex diray. Ayuu yidhi kanna Kulmiyaan kugu wareejinayahay, Maxamed Abakor ka soo dhamayso, ma horjooga idinku yintan iyo qiyaamaha iyo aakhiro. Haddaa maqlaysaa, waa halkay ka timi annagoo Maxamed Abakor, annagoo Muuse Abakor, annagoo Reebela, annagoo kan kalaa, waa taynu ka soo guurnay, annagoo Isxaaqa, annagoo Cabdi Ciisa, Abakor Muuse naga qaadaya, reer Gabdoon baa sidan leh, Gaashaanbuur baa san tiri, Cali Siciid baa san leh, Isxaaq baa san yidhi, la daguu ka daguu jaguu baguu. Waa barojegii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Reerkan markaa hore Garxajis Cigaal baa baabiyey, reerka Habar Jeclana Muuse Biixay lahay sabab uga dhigay. Waayo Cigaal laba reerood oo veto power haysta ma wada burburin karo. Dalka hal veto power baa laga rabaa. Waa hal veto powerka 16,000 oo militariya, 8,000 oo caaglaaca cuna, 16,000 oo shaqaalana, 14,000 oo civil service haysta, 30 iyo dheeraadkaasay Somaliland mushaar siisaa. Waa reerka haysta xeer number 12. Haddaa maqlaysaan, marka awoodaha kale waa in la baabi'iyo. Projectga Muuse Biixi wuxuu ahaa inuu Habar Jeclo ka dhigo fitter fater, dhaqaale ahaan, xil ahaan, maamul ahaan. Sidee dhaqaalaha mushaharka waxaa lagu bixinaya Dahabshiil lagu bixin maayo, waxaa lagu bixinayaa bangiga Somaliland. Arrinta kale saasaa loo odhanaya. Hantidii danta guud waan soo celiyey. Waxqabadka Muuse Biixi cayda Habar Jeclay ahayd. Bal canjalad walba dib u dhegaysta, every single year YouTubeyada ka baara. Waxqabadka lasoo dhex dhigaa cayda iyo aflagaadada dowladdii ka horreysay tanay ahayd. Ma odhanay waxbaan dhisay, waxbaan soo celiyey, waxa la boobay, corruptionkii, musuq maasuqii, waan handaraabay, waan qufulay, albaabaa ballaqnaa, duqsibaa saarnaa, waxbaa dayacnaa, waxbaa la boobayey, waxbaa la qaatay, guryihii dadka Berbera, hantidii ummadii, khanaash wanaash kanaash ayaa warqad lagu daabacanayay ina Bila iyo kooxdiisu. Wax kasta oo xukuumaddii hore qabatana waa la dul istaagaa inta dib loo rusheeyo. Haddaa maqlaysaan, guri dhisan ayaa dhaska inta laga tiro ayaa la dul istaagaa. Saa la odhanaya, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayuu arkaa, kii la boobaya la qabtay buu arkaa. Haddaa maqlaysaa, qasnada ayaa la qufulay ay boobi jirtay Habar Jeclo. Waa tifiyada, waa brogramyada, waa ajandaha. Duulaan ka dhana oo reera ayaa yimi. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Cabdiqalad xisaab, beeshii kursiga doonaysay ayaa iyana midowdo, Garxajis, Garxajis, xaq Somaliland la wadalaya ka dhex toostay. Marka horta waa laga qalin daaray duulaanka Muuse Biixi beeshan uu ku hayay iyo weerarka beeshan. Maanta murankan aa arkaysaan waa burburka ciidankii Somaliland. Soo Muuse ma burburin. Cajuusat alxubbina, cajuusad iyo xubbigii bur madaxa kaga dhuftuu kala dira, uu kala baabiyey. Kii hadla ka daba hadal, kii eriya ka daba hadal, guddi ka daba samee, eriyo qaado, sudaan hebel ugu tag, hebel kale ugu tag, hebel kale u kala faq, mid sariirta ugu tag, mid soo jeedka ugu tag. Kaahina miyaad xilka seed u haysanaysaa? Eeg, xilka seed u haysanaysaa?
Marka mission accomplish. Annaga Cigaaluu naga dhinta, camalkiisina waanu raacino, aakhiraanu geynay. Reerka iyagii kala daadsanaa ma kala daadsanaa, waanu aakhiraanu dirnay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal camalkiisuu nagaga tegay iyo kala qaybinta iyo divisionka iyo divide and ruleka iyo qabiiladii faraha badnaa iyo siyaasadii kala daadsanaydna qabrigaan ugu geyno. Waxaan nidhi, Cigaal wadaa lahaa, aakhira u qaado. Dad maqlaysaa, naga qaado, dudub ku qaado. It takes a quite while in Habar Jeclanimadii ay soo noqoto. Ummadda mida ayaa tashata, laakiin midnimadeedii waa la baabiyey. Reer midnimadoodii la baabiiyeyna waxaasoo kalaa ka dhashiyo muran iyo qalalaasa iyo fawd. Hataa maqlaysaa, midna waxba uma ogola, waa nifaaq. In yar baan idin xasuusinaya, 1994-kii baa Galaal ayuu baanbay u tumay. Suu yidhi, Galaal igu yeedh, adaa ka suldaane. BBC du ka hadlay, wuxuu suldaanka guud beelweynta Garxajis, Daawud Garxajis, ayaa maanta heshiis la gelaya. Siduu madaxweyne iibu baanboydii u tumay oo madaxtooyadana kaarbad cas buu u dhigay, uu jimbo qorayay. Deetana wuxuu heshiis la gal. Galaal baa qodoba ka saxeexday, yidhi, waayaan reerka soo xareeye, xaqayagii, shaqaalihii, maamulkii, dowladdii, farsamadii, aragtidii. Intaa uu ku saxsanaa inuu wax ka qorto, inuu heshiis la galana qalad bay ahayd, oo dee tala midaysan baa heshiis lagu geli lahaa. Xagga kalena wuu kala dusayoo, horeer landheerayaal Xirsi Cismaan idinkaa dadkaba hogaaminaya oo aragtida haya. Xagga kalena Galaal iyuu ku yidhi, qoladii Siciid Garxajis way idinka baxdayoo inta Cabdiraxmaan Tuur dagaal laydin geliyay idinka dustay. Haddaa maqlaysaa, Galaal markii loo yeedhayna uu Galaalle intaa ku yimi ee la yidhi qoladii Xirsi Cismaankuna way idinka hor cararto, saldanadii kale xaggan ay hogaamisay, adiguna waa kay kii kalaa Bokor ku maqane, adigu soo gal madaxtooyada Hargeysa, adigana Siciid Garxajis baa kaa tashaday ee dee kaala oo reerka hogaami. Galaalna baamboydii baa loo tumo, kaarbad casna waa loo dhigo, baambararam sagaalka BBC duna wuu soo galay. Suldaankii guud ee reerka hogaaminaya, Suldaan Galaal, haddaa gacanta kusoo samaystay, Suldaan Galaal ayaa soo galay. Waayahay, annagoo Abakor sidaan isaga fadhfadhinaa oo sida tan isaga joognaa oo Suldaan Maxamed iyo dadkii layska wada fadhiyo ayaa qolooyinkii ardaagii Cabdi Ciisena gooni u yara hadla. Qoladii Dhaman Aadana sacabka ka yara duntay, tiri, war waa maxay dee, waa maxay suldaanka guuda la sheegaya? Qoladii Xirsi Cismaana meesha waa gashay baa la Cigaal waa u tagtay, qoladii Galaalna waa u tegey. Haddaba maqlaysaa, qoladii baa shirtay oo meeshii baa la yara fadhiistay. Ah, saldanada duulaan lagu yihi, waa siduu Cigaal rabay. Reerkii iyo dagaalkii lagu jiray iyo colaadda Cigaal ina dhex taalla iyo waxaa la yidhi saldanadii ayaa duulaan lagu yahay. Hadda qisada caadi u dhegeysta. Saldanada duulaan lagu yahay. Deetana waxay dhahaan, waynu gelaynaa ee shuruudda adugu qor. Haddaba Suldaan Maxamedow, shuruudda Galaalna tuurnay, adigu aad la heshiisid Cigaale. Haddaba maqlaysaa, oday la yidhahda Cali Bilaa Shuruud oo shirkadda Albaraka lahaa ayaa kacay oo boodo reer Aadana. Markaasuu yidhi, bilaa shuruud baa lagu gelaya. Waarmayadoo saldanadii tareed ku jirto ayaadna leedahay shuruudaha la qorqorto, oo BBC da laga sii daayey, oo Xirsi Cismaanna madaxtooyadii isku shubeen, qola kalena madaxtooyadii isku shubtay, Galaalla suldaannimada ini qaadanayo. Hadda waa maqlaysaa, oo titlekiiba laygu haysto ayaad leedahay bilaa shuruud baa lagu gelaya. Horta reer dhan ilaa iyo airportka ilaa iyo biriishka Hargeysa gawaadhida technikada ah iyo saanada ah waxay kusoo galeen bilaa shuruud, biduuni shuruud. Waxaa hirgalay ereygii Cali Bilaa Shuruud. Bilaa shuruud baa lagu gelaya. Socaadi ma maqlaysaa? Bilaa shuruud ayaa reer dhan oo Daawud Garxajisa tignikadoodii Cigaal loogu geeyey. Bababababababab, abtiyaalow, maydinka ixniyo weynaydeen, maydinka kala samayseen. Wuu kala fadhiisiiyey jufa jufo, kana Guyoba, kana Gabdoona, kana Cabdi Ciise, kana Bokor Muuse, kana Xirsi Cismaana, kana Cabdalla Isxaaqa, kana Qaasina, kana Hebela, kana ilaa iyo Bare. Biduuni shuruud waa lagu galay. Waa uu kala sheekayntaa iyo kala fadhiisintaa reerka divisionka iyo aragtida ku salaysan. Tabtaa Cigaa lagu guulaystay ee mission accomplished. Xaashaani libinkaa xisbiye xumihii waaya. Muuse xumaan iyo samaan waxay doontaa ku noqotay ee missionkii beelweynta Habar Jeclo wuu ku guulaystay, wuuna baabiyey, wuu burburiyey. Reer lagaga dayanayey oo Arab kaga daydo oo Habarawal kaga dayato qabyaaladii isjacaylka oo Garxajis yaa leyd nasiibkayga maan sida ahaado Habar Jeclo aanu taagnayn wararka qaarkood oo anigaygan laftigaygu Aan ku doodayay 18 markaan soo fadhiisto in guddi loo sameeyo, in shirweyne lagu baaqo oo guddi 21na laga sameeyo oo guddoomiye loo sameeyo. Sababta iyo xikmadday Habar Jeclo guddi iyo guddoomiye u samaysayna waan idiin sheegayaa. Suldaanku waa lama bedelaan, hadduu kuu samaado iyo hadduu aragtidaada ku shaqayn waayo iyo hadduu kaa soo hor jeesto, dee waxaad bedeli karta maaha. Sidii Cigaalla haddaynu saldanado fara badan samayno, dee waa mushkilad, haddaa fahamteen. Laakiin guddoomiyuhu mandate buu haystaayo, waa la bedeli karaa hadduu aragtida reerka ku shaqayn waayo. Haddaa maqlaysaa, dad baa doonanaya yaa idin matelaa? Salaadiintaana matashaa, madax dhaqameedkaana matashaa, waxaana matala guddida. Laakiin in fact beelweynta Garxajis oo kale saaka soo ma fadhino. Daawudna waa joogaa, salaadiintii ardaayaduna way joogaan, kuwii jufooyinku way joogaan, suldaan madarka guudna waa joogaan, cadda guduna waa joogaan. Laakiin haddii qofna weydiiyo yaa idin matalaa, waxaana matala qofkii rabitaanka iyaga ku shaqaynaya. Guddidan waxaana u samaysanay waa rabitaanka iyaga. Suldaanka xaafadda wuxuu suldaanku yahay waa rabitaanka. Isagoo suldaan Daauud guud uu yahay buu suldaankii haddana yahay dee xaafadda, oo iyada xaafadda dee la caleema saaro waa Garxajis soo G36. Marka reer waxa matalaa ciddii rabitaankooda ku hogaaminaysa. Matalaad waxaa la yidhahdaa.